Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba intaad dunida kaga sugantihiin. Soo dhowaada. Waa ugaaska Duqbalow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macubkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa waraa unaa garsay kuusaahaa jaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shan taaba qaba qoorre. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol iyo inta dowladnimada Soomaaliyeed aaminsan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya page walba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan waxaa garab taagan shacabka Soomaaliyeed oo meel walbeeto adduunyadan ay ku sugan yihiin yaa garab taagan. Dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirto. Soomaaliya dowlad baa ka jirto, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mooryaantay wataan waxay diidan yihiin waa doorasho inay dalkan ka dhacdo. Raggii diidanaa nidaam walboo heshiis la gaaro idaacadaha taagnaa ee weligoodba booteynayey ee foodada inay dalkan galo mar walbeeto diyaar ku ah ayagay ahaayeen. Maantana waxaa weeye ummadda inay been u sheegaan oy khiyaali ku noolaadaan wax shaqaynaya maa. Dalka dawlad baa ka jirto, qabiil baana laga oggolaanaynin, guruub gooni baan laga oggolaanaynin, shakhsiyaad gooni ah baan laga oggolaanaynin in dowladnimada Soomaaliya ay hor istaagaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalayto waxaa dhacay wax foolxun. Waxay rasaaseeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxay weerar ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa iska difaaceen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa iska difaaceen. Waa la kala eriyey mooryaantii, waa calaacaleen. Waxay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedaa ina soo weeraray bay yidhahdeen. Dowladda federaalka ciidankeedii ayaa ina soo weeraray. Wax ciidanoo weerarayna ma jiro. Ayagaa xaafadad magaalada Muqdisho ka mide u guuray. Ciidamaa noo yimid bay yidhaahdeen. Ciidamo uma imaanin ee gaariye carro wado yaa meelaha gobollada uga yimid. Waan la soconnay, waa la ogaa, aad baa lala socday inuusan ciidan u imaanin, waa la ogaa. Waxaa u yimid inay ahaayeen baawurro isku rogo ah oo carro wadaan inay magaalada soo geliyeen waan ogeyn. Qorshay ka damacsanaayeenna wuxuu ahaa inay magaalada caasimadda Muqdisho laamiyadeeda oy shacabka Soomaaliyeed ka ganacsadaan inay ku shubaan bay rabeen. Dhegaysta marka, xalay live baan ku jiranoo Duqbulowa. Waxaan idhi nimankii xabadda bilaabay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iska caabinayaan oo gacanta lagu soo dhigdhigayo in nolosha lagu soo qabto diyaar loo yahay, yee waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Indhacadde yaa ra'iisul wasaaraha oo isku heeb yihiin wacayn. Waxay yidhaahdeen: "Ra'iisul wasaare, adaa dowladda federaalka nagu matalo, xabaddii waa nagu socotaa, maanan afurin, noloshaana lagu qaban rabaa, inayna dil rabaan iyo in kale moogin ee ra'iisul wasaare, cease fire baan u baahannahay, xabad joojin baan u baahannahay," bay yidhahdeen. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Rooble, waxaa weeye madaxdii qaranka iyo shir deg deg isugu yeer. Wuxuu yidhi: "Anaa cumaamad idinku duubay, walaalayaalow, ragga ayaan guryaha loogu gelin, yaan la soo xirxirin," yuu yidhi. Hadalkaadu dhegaysto. Mooryaanta waa la soo afjaraya xaqiiqda dhabta. Haddana operation iyo saacaddan idinla hadlaya socdo. Hadalkayga aad u dhegaysto. Ra'iisul wasaarihii saacaddiiba social mediaha iyo idaacaduhu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Nabad baa ku baaqaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeedna hawshooda ha qabsaa, amnigana ha sugaan." Raggii baryootanka u soo wacay ra'iisul wasaaraha, raggii dowladda xabad joojinta weydiistay, raggii yidhi xabadda ha nalaga daayo, waan isdhiibaynaa, hubkana waan soo wareejinaynaa, yaa xalay markuu Muqdisho markuu waagii u baryey yaa gaariye carrooy meelay kala yimaadeen aan la garanayn oo baabuurtii way noo timid iyo ciidankii waa noo imid ay lahaayeen, yay carradii iskarogayaashay ku daadiyeen laamiyada magaalada Muqdisho ku daadiyeen. Maaha dad dad u danaynaya, maaha dad dowladnimo raba, maaha. Carradiiay ku daadiyeen. Warxumo tashiil iyo idaacado ka shaqaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay u yeereen. Waxay yidhahdeen: "Magaaladan haysanaayo carraa noogu daadsan, carraan magaaladii baan qabsannay, carraan ku daadsannay," bay yidhaahdeen. Baabuurta dowladda ee dagaalka carra iska rogo uu meel ku shubay ma celinayo hadday dhabta. Haddana operation baa socda, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dhegaysta marka, xaaladdu markay xalay sidaa lagu kala tagay ee uu madaxweynihii ra'iisul wasaarihii uu yidhi raggan dowladnimada magaranaysaa ee caawa ciidanku ha ku qardadamsado oo ha soo afjaro la yidhi, ay yidhahdeen: "Walaalayaalow na badbaadiya, walaalayaalow na badbaadiya."
Ee ra'iisul wasaarihii uu badbaadiyey oo uu yidhi bal hubkana soo wareejiya, xaafadihiinina ku noqda, nabaddana qaata lagu yidhi. Waa tan hadda idiin sheegaya, carra isku rogayaaloo shabeelooyinkii meelaha uga yimid yay magaaladii ku daadiyeen. Idhaza maara waxaasnaha laga soo gudbo. Marka dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirta la aqoonsan yahay. Dowladdanna isqori isku dhiib bay ahayd. Doorashada dalkuna way dhacaysaa, xaqiiq wey inay dhacayso, laakiin marnaba la aqbali maayo, lana oggolaan maayo, lana soo dhoweyn maayo in shakhsiyaad bulshada ka mid ah oo nabaddii diiday, oo magacyadooda la garanayo, madaxweyne horeo fashilmay iyo siyaasi baddii ummadda Soomaaliyeed gatay, inuu macawiisley intuu isugu yeero magaaladii caasimadda ahayd ee muraayadii dalka ahayd ooy dowlad ka jirto oo ciidan leh oo ma garanaysaa ee siyaasadda dowladnimaduna ay degan tahay oo doorasho laysu diyaarinayo, inay carra ku shubaan laamiga laga oggolaan maayo. Xalay ilaa maanta odayaal baa loo diroo lagu yidhi war waxay doonaan iyo ilaaladay doonaan ha haystaan, waxbay nagama gelin, laakiin dalkan dowlad baa ka jirto. Maanta haddii laga oggolaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay macawiisley soo qaataan oo magaalada qayb ka mida ay carro dhigaan oo dalkii iyo magaaladii la kala gooyo, waxaa weeye berrina dowladda timaaddo ee dalkan magaranaysaa xukunkiisa la wareegto, siyaasiga xanaaqa qabiil buu kicinaya, carruna magaalada dhiganaya. Waa in odayaashoo loo dira carrada ha ka qaadaan baa la yidhi, howshaana soo dhiman. Odayaashii waa ku soo guul daraysteen. Odayaashii Soomaaliyeed ee nabadda jeclaa ee deegaanka degganaa waa ku guul daraysteen mooryaantan macawisleyda ah ee caasimaddii carrada dhex dhigtay ee afarta qoriya aakaha la ordayso ee fidnada bil Ramadaan ku baaqaysay. Waxaa weeye waa loo taag waayo. Dowlad waxay ummadda u samaysatay oo dowlad loo yahay in cadowga sokeeye iyo ka shisheeyaba laga adkaado, suu ugu quus qaato cadowga berri imaan doona insha Allah hadduu ilaah, suu ugu quus qaato cadowga berri isku dayi doono wiilashaan dhalnay iyo wiilashaad idinku dhasheen dowladnimaday dhexlayaan inuu buriyo, inuu cadowga ku dul macnaha tusaale ku qaato yaa loo soo afjaraya raggan. Caawa hadalkaaga qoro, hadalkaan iga qoro. Qori lala ordayo magaalada la galay baratay iyo jabhad baan noqonayaa iyo reer baan noqonayaa. Adeer, dowladnimadaa waddada loo sii xaaraya. Dowlad aan laga baqin oon laga cabsanin oon xaqiiqda dadka u sheegin, runta u sheegin, dowlad ma noqonayso. Dowlad maalinba nin xanaaqayo oo macawisley uu kacsanaya uu leeyahay waan xanaaqo xaggan baan dhiganayaa, is over. Dhegaysta marka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaar buu u maray dalkan inuusan oga tegaynin, ogana cararaynin, ogana ma garanaysaa aabba yeelaynin mooryaan xaaraan ah oo raba inuu isbaara dhigto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaar buu u maray in cadowga argagixisada Al-Shabaab uusan ummadda Soomaaliyeed waddo ugu furayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaar buu u maray cadow shisheeyo, Kenya ha noqoto iyo Imaaraad ha noqdaan iyo calooshood u shaqaystayaashan maanta caddaatay ee carrada dhex dhigtay caasimadda Muqdisho, inuusan ummadda Soomaaliyeed ku sii deynin xataa hadduu nafsadiisa uu ku weynayo. Dhegaysta marka, hadalkayga aad u dhegaysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qirtay inuu yahay warlord maleeshiyaad wato inuu yahay waa qirtay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qirtay inuu yahay warlord ciidamo wato inuu yahay oo dagaal kula jiro dowladda, waa qirtay. Dowladda war bay soo saaraysaa, laakiin inta warkaa uu soo bixin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil leh oo ma garanaysaa tababar kasta haysto waa inay xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho. Amniga caasimadda Muqdisho waa inay xaqiijiyaan. Dowladda waxay mas-uul ka tahay badbaadinta dhaqaalaha iyo nafsadda ummadda Soomaaliyeed ay dhaarta u martay. Loo joojin maayo, hor istaagina maayo nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya lala dabacsanya. Haddii maanta laga oggolaado mooryaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mooryaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta laga oggolaado inay ciidan intay soo qaataan macawisley ah ay carro ku shubaan laamiga caasimadda ay ku shubaan, berri dowladda timaadda laga baqi maayo, lana ixtiraami maayo.
Oo siyaasi walba oo xanaaqo Macawiisley buu la soo kacayaa, laamiguna carra ku shubayaa. Dowlad waxay dowlad ku tahay oy ciidan u tababarataa oy dowlad canshuur u aruurisa u tahay in cadowga sokeeye ee damco inuu hor istaaga nabadeenta, damco inuu dowladda la challenge gareeyo, ee la soo afjaro. Dalka laba hal dagaal baa ka dhici karoo laba qolo iska soo horjeedo. Waa Al-Shabaab oo argagixiso ah oo nolosha bili'aadanka Soomaaliyeed ka soo horjeedo iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo badbaadinaysa ummadda Soomaaliyeed. Wixii intaa u dhexeeya waa tuug argagixisada la mid ah, waana argagixisada liiskeeda lagu daraya. Dhegaysta marka, booto iyo barabagaando iyo wax aan jirin oon shaqaynaynin Soomaaliya waa la soo afjarayaa. Farmaajo maanta ase isuma danaynayo, laakiin madaxweynaha soo socdo ee dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka noqonayo yuu dowladnimo wuxuu madaxweyne ugu noqdo yuu hadda diyaarinayaa. Nabaddiidkii mooryaanta ahaa ee nabadda diiday, ee doorashada diiday, ee diiday in hor loo socdo, ee bootada iyo qoriga ku faanayay, cududda ciidan ee dowladnimada la kordhigayaa. Cududda ciidan ee dowladnimadu yaa la kordhigayaa. Hadday diideen wadahadalkii, hadday diideen nabaddii, hadday diideen in meel layti laisugu yimaado, buugga iyo miiska lagu garramo, ay qori qaateen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababta loo tababarayey, sababta mishaar loo siinayey, sababta darajo loo siinaya waxaa weeye in cadowga sokeeye ee Alqaacidada ah ee argagixisada caalamiga ah iyo cadowga sokeeye ee mooryaanta ah ee doonaya hooyooyinka Soomaaliyeed inuu nolosha u diido inuu ka difaaca ciidanka loo tababarayo. Qorshaa socdo caawo. Haddaanan Xasan Sheekh Maxamuud uusan nabadda qaadan oo uusan dowladnimada u turin, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduusan nabadda qaadan oo dowladnimada uusan u turin, dowladnimada Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay ku faanto yaa isxaqiijinayso. Oo wallaahi inana beenayn, dowladnimada Soomaaliyeed ay Soomaali ku faanto yaa isxaqiijinayso. Ama waxaa guulaysan oo Muqdisho siday sheeganayaane beenta ah ee barabagaandada gacanta ku dhigayo, Muqdisho annaga la wareegayo, isbaarooyinkii la yaqaanay dhiganayo, mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa Muqdisho baad iyo ka qaadi iyo isbaaro ka qaadan carrada ay dhigteen ayaa sii socon. Ama Muqdisho dowlad bay yeelan, ciidan diiwaangishan bay leeda yeelan, oo ciidan darajo kala sarreeya labay yeelan, oo waxay soo afjarayaan mooryaanta damacday in bil Ramadaan hooyooyinka Soomaaliyeed ay u diidaan inay afuraan. Hadalkaa adiga qora, wallaahi inayna beenayn. Beenbeentii iyo idaacadahan dhaqaalaha la siinaya ee mooryaanta naftirkooda la midka ah ee mar walbaba afar wiiloo meel isugu tagta meel bay qabsadeen iyo meel bay haystaan iyo qoryoay wataan la soo ordayo. Waxaa ballan ah in ummadda Soomaaliyeed ay faraxdo inta wanaagga jecel. Waxaa ballan ah in mooryaantan ay tusaale u noqoto mooryaanka ku fikirayo inuu carro dhigto laami Muqdisho ku yaallo, in ay tusaale u noqoto Al-Shabaab, inay tusaale u noqoto Kenyaanka damcay caasimadayda inuu khalkhalgeliyo. Ciidan cududlaan haysannaa oo Soomaaliyeed. Dhegaysta hadalkan. Hadda caawa laban bay mid tegi inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ciidankaas soo wareejiyo oo jasiiradii uu deganaa uu dib ugu soo noqdo, oo miiska wada hadalka ee siyaasadeed oo uu dib ugu soo noqdo. Xasan Qoslaayo guurguurta ceeb u dhima, Alla ceebka u dil. Madaxweyne qaran buu ahaa, bil Ramadaan iyo wuxuu leeyahay xaafad baan qabsa, waana ninka caalanka Soomaaliyeed igu matalaya wey. Xasan ciidanka u wata wuu soo dhiibi oo dowladduu ku wareejin baa, ma garanaysaa? Ama ciidanka ama dowladda ku wareejin, ama ayagoo dhan waxaa weeye dalka ayagaa la wareegi oo qabsan, ama dalka waxaa la xaqiijin oo ummadda Soomaaliyeed loo xaqiijin oo beesha caalamka loo xaqiijin oo cadowga soo diray Kenyaanka iyo Imaaraadka loo xaqiijin in dalkan dowlad ka jirto, ciidanna leeyahay. Intuu gacmeed iyo burcad rabta inay dadka dhacdo isbaaro u dhigato, in la tuso inay dowladda ciidankeeda ka adag yihiin. Horta hadda caawa waxaa weeye Muqdisho berrita subxi oo xasiloon Oo ma garanaysaa nabada yaa la arki doonaa. Dhegaysta, intaasaan waxyar kaga tegay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dee beel caalam haddaad wax u dirsan leedeen ama beel caalam iyo international communityga warqado u diri leedeen, waxa weeye beesha caalamkii iyo adduunyadii iyo Soomaali way idin arkaysaa. Ragga intay ka guureen hoteelkay deganaayeen, baabuurro carrana Shabeellooyinka ka dalbaday ee guryaha wiilal macawiisle intay isugu keeneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabadeeya inaad tidhaahdeen, waa la daawanaya, waa la arkaya. Oo sirtiinna sir qarsoon maaha, sirtiinnu sir qarsoon ood qarin kartaan maaha. Beesha caalamkuna idin aragtay, Soomaalina idin aragtay, dowladda Soomaaliyana waajibaadkeeday gudanaysaa. Been baad barateen, khayaali baad barateen, qabiil baad barateen, qabiil ayaad barateen oo macno la'aane ayaad barateen. Qabiil layskala teg, qabiil layskala teg. Rag lagu shaqaysanayo oo Imaaraad iyo Kenyaan ay ku shaqaysanayaan oo weliba afar qoriyo saddex qoriyo Axmed Madoobiya Deni ay Muqdisho keeneen, lagu leeyahay bil Ramadaan hooyadaa iyo aabbaha ku barakici, caasimaddii dalka Soomaaliyeed carra ku shub lagugu leeyahay wey. Caawa iga qora hadalkan oo Duqbulow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, wixii daraad iyo shalay ka horreeyey, boolis bay raggan ishayeen. Dhegaysta, boolis, ciidamo boolis ah. Dhegaysta hadalkan, ciidamo boolis ah oo boolis dee boolis waxaa loogu talagalay tuugacmeedka iyo ma garanaysaa dadka isdalay waxaanuu soo qabto, boolis bay ka dhawaaqayeen. Laakiin caawa waxaa operation Muqdisho ka fulinaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, lagu soo afjaraya mooryaanta faanka iyo bahaada ku jirto, ciidamadii koofiyad buluugga ahaa ee militariga Soomaaliyeed ee loogu talagalay cadowga argagixisada ah ee hooyooyinka dhibay inay soo afjaraan yo caawa operation fulinayo. Xasanow, ha ooyin sidaadi. Xasanow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ha wicina in adeerkii ninkan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xalay waad soo wacdeena in adeerowna badbaadi, caawa waxaan kaa rabnaa noloshannada inaad badbaadisid yaad xalayta odhanayseen. Xalayta idinkoo baryootamayo, ooyayo oo cease fire u baahan yaad baryayseen ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha. Waa idinka aqbalo, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, nabadda qaata oo hubkan iska dhiga oo siyaasaddiina dib ugu soo noqdo." Markii xabaddu idinka joojiyo, amarka uu bixiyey ee uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku yidhi cease fire ha la qaato, balukaadii 18 sarkaal baa laydinka qabtay. Magaraysa, 18 sarkaal yaa laydinka qabtay. Intiina badan dharkii baad iska dhigteen, dhar shibil intaad la soo baxdeen iad xaafadaha wareegayseen ood taleefonna ya la soo baxay, dad waxaad iska dhigteen wax duubayaad iska dhigteen. Baashu markay qaraaraato oy dhabtu tagtana calaacalkaasaad bilaabaysa. Kuwa Axmed Madoobiya Deni ee maanta ku faraxsan inay Muqdisho burburto, ballan waxaa inagu ah inaysan Muqdisho burburin. Ballan waxaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ballan ku ah in caawa iyo berri, next 48 hour, aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur lasoo afjaraa, ama nabaddii ay xalay yidhaahdeen ay ku baaqeen bay qaadanayaanoo nabad baan rabnaa yay odhanayaanoo siyaasaddii waxay ka dhigayaan mid nabadaysan. Carrada ay taageen hadday berri iyo next 48 hour sii saarnaataan, idinku yidhi Axmed Madoobe iyo Deniyow, waad guulaysateen. Ogaada, Muqdisho markaan nabadayno ee mooryaantan qoryaha la ordaysay rabtana isbaarooyinka dhigtaanay dhacaan ummadda Soomaaliyeed markaan soo afjarno, ballan waxaa inagu ah, Deni Axmed Madoobow, inaad ka qoomamaysaan. Ballan Ilaahay waxa inagu ah inaad ka qoomamaysaan. Ha gaarta, ha gaartee. Waxaad caawa ku faraxsantihiin oo bil Ramadaane oo bishii ma garanaysaa barakaysneed ah inay Muqdisho olosho, hooyo Soomaaliyeed qaxdo, dhibaatooto, oo carama nacasiin oo mooryaane oo aqoonaan lahayn oo hooyadiisa qaxaysa aan ka naxayn, inaad ma garanaysaaye hoosta uga soo sheegtaanoo tidhahdaan. Dhegaysta marka Soomaaliyeed, haddii maanta aan ka oggolaanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indhacaddi iyo mooryaantay wataan, haddaan maanta ka oggolaanno oy maanta carradaasi maalin kale ugu darsanto ay meesha u sii taalo, Soomaaliya dowlad dambe, nolosheedoo dambe Soomaaliya dowlad noqon mayso. Nolosheeda oo dambe iyo cimrigeeda oo dambe Soomaaliya dowlad noqon mayso. Oo wallaahi been maa, hadalkayga qoro. Dowladda Soomaaliyana waxay xaqiijinaysaa in weligeed oo dambe Soomaaliya ay awood sii yeelato, ay dowladnimo noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooryaanta is meesha isku aruursatana waxay doonayaan Soomaaliya oo dambe inaanan dib dambe loo maqan, oo beelaha, ma garanaysaa, waddamada darisku ay kala qaybsadaan oo Imaaraad iyo Kenyaan ay kala goostaan bay diyaar u yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu xukumo, ma garanaysaa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo, ma garanaysaa, dhallinyarada Soomaaliyeed ay xukumayaanna waxaa ka go'an in dowladnimada Soomaaliya cimrigeeda inta ka dhama inay jirtaa diyaar loo yahay. Hadalkaadii dhegaysto, hadalkaad u dhegaysto. Qayaaligan ay wadaan oo idaacadaha intay dhaqaale siiyeen ay leeyihiin mariinaan joognaaye, muxuuha magac xataa ma karaya meesha uu joogo Xasan Maxamuud degmada Kaaraan uu leeyahay waan qabsaday isgoosyadayda oo ma garanaysaa ee qori baan halkan soo istaajiyey, ee askari saldhigga ka soo goostay baa ii yimid oo qabyaaladii ku soo biiray. Hadday socoto, Soomaaliya waa burburto, waana idiin dhammaata. Haddii laga oggolaado oy waxa ay wadaan ay suurtagal noqoto oy maalin labaad ugu dhacdo, Soomaaliya dambe oo dowlad ah iyo Soomaaliya dambe oo calan lah iyo Soomaaliya dambe oo laga sheekeynaya ma jirto. Sababtoo ah qabiil kaleoo Soomaaliyeed berri hadduu madaxweyne noqdo, mooryaantiisaa waddooyinka carra dhiganayso. Hadalkaad aad u dhegaysto. Mooryaanta madaxweynaha dalka qabsaday, mooryaantii ka hor timid ee qabaa'ilada kale mooryaantoodii yaa carra dhiganayso. Waa in mooryaan iyo argagixiso iyo dagaal ooge, waa in awoodda dowladda Soomaaliyeed ay ka hor tagtaa, wayna ka hortegaysaa. Saacaddan iyo wakhtiganaan idinla hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud digniinta ugu dambaysa waa haystaa ciidankiisa. Ninka la yidhaahdo Saadaq John iyo kuwan ninka la yidhaahdo Indha Caddana digniinta ugu dambaysa way haystaan. Ama dalka dowlad buu yeelan oo dowlad baa ka talinayso oo ciidan dowladeed baa amniga magaalada sugi iyo dalkoo dhan, ama waxaa weeye mooryaan baa la wareegay oo dalkii waa burburay. Wax u dhexeeya intaa iyo wax labalabeenaya oo dhexdooda soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weliba qeybtiisii loo tababaray inay cadowga weliba hooyooyinka dhibaya inay soo jaraan. Wallaahi caawaad arkaysaan social media soo fiirin. Shalayna waan idiin sheegaanin. Xalay markaan nolosha ku soo qabanaynay, Cabdiraxmaan baa wactamo oo yidhi: "Inadeerow, inadeerow, iga soo gaar, inadeerow, anigii bay igu dhacaysaa, inadeerow, gurigaygii baa lagu soo socdaa. Farxaan Qaarey, muxuu ahaa, Farxaan Qarooli iyo way soo galeen gurigaygii, walaalow, intayna xabadda igu dhicin iga soo gaar." Cabdiraxmaanow, adaa shalay yidhi. Cabdiraxmaan Shakuurow, shalay adaa xalay hadalkaa yidhi. Ra'iisul wasaarahana waxaa weeye ragannimo, ragannimo, ragannimo xunihiisii buu ku dul dhigtay. Wuxuu yidhi: "Joojiya xabadda, joojiya, u kaadiya halmar, ii kaadiya, u kaadiya." Waa tii lagugula ballamay inaad hubkan celisid, waa tii lagugula ballamay inaad ku soo noqoto Jaziira, waa tii lagugula ballamay inaad miiska wadahadalka timaadid. Laakiin saaka markuu waaga u baryay Muqdisho, wixii wax ka duwan baa la timid. Carra gadiya, gaariyo carra wato yaad magaaladii ku daadaysa. Carrada ballan waxaa caawo, caawa inaan carrada ka qaado meesha aniga. Caawadan haddadan soo habeen maa inaan ka qaado carradaa bartaayada ka aruuriya anigu. Wiilashan yayare qaarkoodna khaladay ee macawisleyda seembuusleyda ahna xaafadahooda loo diro, guryahoodii ay aadaan oy nabad ku deganaadaan. Dalka Al-Shabaab iyo dowladda wax u dhexeeya oo dhexdooda soo geli kara male. Dowladnimaa la rabaa, awoodda dowladnimaduna way soconaysaa. Oo wallaahi been ma, awoodda dowladnimadu adaa lagugu baraaweenayaa ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Shukurow, adaa lagugu baraaweenayaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Qayaali iyo beenbeen iyo calaacal marna aad faanaysid oo aad leedahay: "War waxa weeye waan qabsaday deganadii Muqdisho dhan ayaan gacanta ku hayaa oo Muqdisho dhan anaa haysto oo laandheeraan ka ahay, dalkii gacantuu iigu jiraa." Iyo haddanana idaacadaha aad ku soo qoraysay ood leedahay: "Waryaa waxaa weeye waa lay soo weeraray, waan afuri laahay." Waad afuri, si nabad baad ku afuri, si nabad ah yaad ku afuri oo aan dhibaato jirin baad ku afuri. Dalka dowlad buu leeyahay. Doorasho waa inaad gashaa, doorasho waa inaad gashaa, waa inaad wada hadalka nabadeeda siyaasiga ah ka soo qayb gashaa, nabadda waa inaad qaadataa. Dowladda Soomaaliya dalkan waxay dowlad ugu tahay cadowga dhagaxyada dhiganaya waddooyinka iyo cadowga jidgooyada dhiganayo iyo cadowga telefoonada dhacayo iyo cadowga isqarxinayo iyo cadowga duulaanka inagu ah inay soo afjirto. Ooyi hadda waa yahay caawo, caawana ooyi oo waxaad tidhahdaan: "War walaalayaalow na badbaadiyaay, walaalayaalow na badbaadiyaay."
Walaalayaalow, naga badbaadiyay. Caawana soo dhaha marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waanu idin garab taagannahay. Nabadda idinkaa mas-uulka ah. Afartaa mooryaan, wallaahi, reer Muqdisho labeenteedii iyo laandheerayaasha beesha Hawiye ee Muqdisho deggan, wallaahi oo bilaahi, waa ka hor yimaadoona waxay yidhaahdeen: "Nabad baan doonaynaa, dowladnimaan doonaynaa, dalkan inuu nabad noqdaan doonaynaa, hooyadayna qaxdana diyaaruman hin," bay yidhaahdeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howshiinna qabsada. Dalkan idinkaa mas-uul ka ah, dalkan amnigiisa idinkaa mas-uulka ah. Al-Shabaab baa idinka carartay, macdallaahi Macawiisley, macdallaahi Seembuusley. Adeer macaane, dalkan laba unbuu mid tegaya hadalkan iga soo qora. Laba arrine unbuu mid ku dhammaanayaa. Waa hadalkii ugu dambeeye wey. In dalkan uu dowlad yeesho awood leh oo ciidan leh oo aan laga oggolaanin mooryaan dambe inuu carrar dhigto, iyo inay mooryaantu guulaysato oo ay mooryaantu Muqdisho gacanta ku dhigto oo Soomaaliya lagu kala tago, Soomaaliya lagu kala tago, nin walba deegaankiisa uu aado, oo Soomaaliya dambe aysan Geeska Afrika ku sii oolin. Sababto maba dhacaysaba, maba sii jiraysaba, Soomaaliya dambe sii jiri mayso hadday ciidankayga guulaysan waayaan, hadday dowladdayda guulaysan wayso, Soomaaliya dambe sii jiri mayso. Midda kalena, taliyaal baa way babaxeen baa la leeyahay. War taliya saldhig booliis joogoo 23 wiil, afar wiil oo lagu tala tuugacmeedka inuu soo qabto iyo isdhiibay bay Universal TV iyo idaacadihii kaaga dhigayaan, war wey kaaga dhigayaan. War taliyaha aan dalkiisa u turin ee qabyaaladda doonta waa mid diiwaanka idaacadaha gala wey. Waan ka guulaysanayaa Macawiislaydan, nidaamkiiyo kala dambeyntiina waa jiraa, wuuna sii jiraya insha Allah hadduu Ilaah. Hadda saacaddan marka ka hor dhici maayo. Qorshaa socdo dalka lagu nabadaynayo, qorshaa hadda socdo military oo lagu soo afjari doono carradan bannaanka la dhigtay iyo mooryaantan Macawiisleyda ah lagu soo afjarayo. Dalka laba dowladood ka jiri maayaan. Dalka dowlad federaalka Soomaaliya leeyahay, waxaana madaxweyne ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan idin garab taagannahay, idinkoo qabiil walba ah, qabiil walba idinkoo ah yaanu idin garab taagannahay. Ha dhegaysaninna mooryaanta baraha bulshada soo gelayso ee dhehaysa reerkanagii, ciddannadii baa baxday, ciddannadii baa tagtay. Maanta waxaa weeye yaa Soomaali ah iyo yaa isbaariista ah, labadaasaa loo kala baxaya. Qabiiliistayaasha isbaarada raba inay dhigtaan ee dalka inuu sharaf yeesho aan oggolayn, waan ka guulaysanaynaa, naga guulaysan maayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo dhallinyaradii Soomaaliyeed baa idin garab taagan oo dhaqaalaha, weliba dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaali ee bixiso yaan hadda accountiga ku rudaynaa oo dhaqaalaan idiin aruurinaynaa, oo dal iyo dibadba waad arkaysaan intaasoo milyan yaan 2 days idinku aruurinay oo oga maarmayna beel caalam iyo gaala iyo argagixisay iyo Imaaraad aan oga maarmayn. Mooryaantan afarta xabee meesha isugu tagtay dhaqaale heli maayaan, cid wax siisane ma jirto. Qabiilka say u eg yihiin waad aragteen, u bahdilan yihiin, oy isbaaray tay dhigteen bay sembuuskii ilmi yaraaye sembuuska wareejanayay yay ka dhacayaan. Ugu dambeyntii markaa intaa goobabaad oga tago, mudane madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, waan garab taagannaha. Waa diideen nabad, waan arkaynaa, nagama af Soomaali badiyaan. Social mediaha ay wax ku soo qorayaan yaan annagana ku soo qoraynaa. Madaxweyne, adduunyadii iyo Soomaali oo dhanna waa ku garab taagan tahay. Madaxweyne, dowladnimadaa shaqaynayso, qabiil ka shaqayn maayo. Madaxweyne, kuma joogtid Muqdisho qabyaalad iyo qabiil kuma joogtid, waxaad ku joogtaa madaxweyne Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan bay ka kooban yihiin. Madaxweyne, labada daarood mid maad noo rudaysaa inaad isaga tagtid Muqdisho oy Soomaaliya burburtood sheegtid qabiil iyo mooryaan buu dalkii u socon waayo, iyo inay dowladnimada ku adkaysatid, madaxweyne, oo dhexda xidhato, annagana garab taagannahay. Mooryaantaasi waxaa weeye 2 maalin baa hadday dhintaan, 2 days ba hadalkooda la hadal haynaya. Wallaahi been, hadduu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mooryaan oo qabiil wato uu maanta dhinto, 2 maalin baan Allah u naxariista, Allah u naxariistan leenahay. Tuuga kalee soo socdana wuu ku cimri qaadanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waanu idin garab taagannahay. Wata howshiin berrita subaxii insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, markuu waaga Muqdisho u baryo. Haddaad arkayseen maanta carra taal, berri waxaad arkaysaan carra la'aan. Laba un mid: inay nabadda qaataan oy guryahooda dib ugu noqdaan, macawisleyda kala diraan, iyo in caawa qarbud laga soo dhigo.
Soomaaliya waa guulaysatay. Reer Nabad iyo Nolol, ha niyad jabina, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Waxaa keliya ina deeqa waa dowladnimo weeye. Qabiil wallaahi buusanna deeqaynin, qabiil wallaahi buusanna anfacaynin, qabiil wallaahi buusan meelnana geenaynin, waxnana taraynin. Laakiin dowladnimadeenna oo xoogaysato, kuwanna waaba farji Ilaahay noo soo diray weeye in dowladnimada lagu xaqiijiyo mooryaantan, in dowladnimada lagu xaqiijiyo oo, ma garanaysaa, dowladnimada lagu daraysiya beesha caalamka inaynan qabiilna u joojinayn. Ciidankanaga dhisanya, dowladdanada dhisan tahay, ma garanaysaa, nabadda ninkii raba un, ma garanaysaa, la soo dhaweynayo oo Al-Shabaab iyo kuwa nabaddiidkana lasoo afjarayo, insha Allah. Waa farji lasoo diray weeye oo lagu xaqiijinaya mooryaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu xaqiijinayo weye. Deri iyo nimanka, ma garanaysaa, Puntland deganow, waxba ha ku farxina dhibaatada Muqdisho ka dhacayso. Wallaahi baadan waxba ka faa'iidaynin. Reer Puntland waxba ka faa'iidi maysaan in Muqdisho lagu barakaco. Reer Kismaayow, Axmed Madoobow, waxba ha ku farxin in Muqdisho dhib ka dhaco. Muqdisho dowlad baa nabadeeda gacanta ku dhigi. Markaan gacanta ku dhignoon ka guulaysana ragganna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, idinku 2 maalin nagu qaadan maysaan, 2 days keliya nagu qaadan maysaan. Dekadaha Boosaaso iyo dekadda Kismaayo iyo dalkoo dhan Al-Shabaab laga xoreeyey waxay gacanta u soo geli doontaa dowladda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waataan hiigsanayno. Idinkanaad carray taa soo dhigteen yaad rabtaa inaad nagu testgaraysaan. Wallaahi inaysan carradan ahayn, laakiin idinkaa fursaddan furay, idinkaa arrintan bilaabay, somaa? Waan soo afjaraynaa kuwan cawadan, habeennimadan baan soo afjaraynaa, habeennimadan yaan soo afjaraynaa. Laakiin meeshaan gogortanka ku geli doonno een gacanta ku dhigi doonno waa dekadda Kismaayo iyo dekadda Boosaaso iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dalkao dhan inay dowladda gacanta ku dhigto oy Soomaaliya saaxadda dowladnimada dib ugu soo noqoto oo caada qaatoo dhan aan daqiiqado ku soo afjarno. Go'aankanaga kaas weeye. Been bay barati iyo baqbaqbaq iyo qayli iyo calaacali baal kaleto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhisan yahay. Qabiil buusan u joojinaynin, maamul buusan u joojinaynin. Reer Nabad iyo Nolol, hiigsiganaga waa inaan Boosaaso gacanta kusoo dhignaa. Hiigsigana waa inaan Kismaayo gacanta kusoo dhignaa. Hiigsiganaga waa inaan Berbere gacanta kusoo dhignaa weye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taasay hiigsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna carrow dhigta. Haddaan carradaas caawa ay sii taallaa kugu iri, carradaas hadday caawa, Xasanow, sii taallo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, macawislaydan hadday ku badbaadiyaan, waanu arkaynaa. Ama dalkaa burburi oo dalka Soomaaliyeed oo dhan baa burburi oo dowladdii Soomaaliyeed baa baabi. Kenyana inteeday qaadan, Itoobiyana inteeday qaadan, inta kaletana reer galbeedka UN baa qaadanayso. Intaas labadaa iyo inay dowlad noqotoon Kismaayo ka arramiso dowladda Soomaaliya, oy Boosaaso dowladda Soomaaliya ka arrimiso, oy Berbere dowladda Soomaaliya ka arrimiso, oo Hargeysa dowladda Soomaaliya ka arrimiso, oy Muqdisho dowladda Soomaaliya ka arrimiso, oo dalka Soomaaliyeed dadka xaqa u lahaa ay ka arrimiyaan, taas labadaa unbay mid tegi. Weliba waxay noqonaysaa in dalka Soomaaliya gebi ahaanba dowladda gacanta ku dhigto. Soo dhammaata, adeer macaan. Reer baan nahay oo biijaale qori baan wataa, baq baq baq, qori baan la ordayaa, intaan tagaya adeer. Taa soo dhammaata. Caawa insha Allah ugu bishaareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalka ay wadaan ee lagu soo afjaray. Waxan way nagu dheeraatay. Saadiq Jooraa cararay iyo hebelaa cararay iyo baalkala inta soo galiya waa nagu dheeraatay. Caawa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba Muqdisho, gebi ahaanba Muqdisho yay gacanta ku dhigayaan. Haye Mooryaanow, soo hor istaag marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haye Mooryaanow, carradaha kuusii taallo waan arkayna. Ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecelna waxaan leeyahay, war maanta haddaan qabiilkan ugu dulqaadanna xanaaqayo ama mooryaanka xanaaqayo, berri madaxweynaha imaada mooryaan kalaa xanaaqayso. Ma cimriganagaan ku jiraynaa in maalinba mooryaan xanaaqo oo ciidan baa wataa uu yidhaahdo oo qarannimo Soomaaliyeed ugagortan afar qori kula galo? Miyaan ku sii jiraynaa? Waa may. Waana ciidankanaga garab istaagnaa, waa inaan dhaqaalaha bixinnaa, waa inaan, ma garanaysaaye, moral support aan siinaa, waa inaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho cod iyo qof baan dalkan gaarsiinayaa buu yidhi, waa inaan ku garab istaagnaa wey. Iscasilayaabay kuleeyihin. Tan way ka duwan tahay tii hore, adeer macaan. Tan tii hore way ka duwan tahay. Wallaahi baana Farmaajo qabiil lagu taageersanayn, cid qabiil ku taageersan male. Anigu Axmed Madoobe baan ilmaadeer nahay oo dad isugu xignaa. Haddana inay Muqdisho nabad noqoto Axmed Madoobe diyaaruma. Waxaan dad isugu xignaa ninka la yidhaahdo Deni.
Haddana inay nabad noqoto Muqdisho diyaaru maaha. Laakiin raggaa ila dhashay aqli badnaantooda waxay ku shaqaysanayaan rag Muqdisho joogoo dalkan soo xukumay oo maanta la rabay inay nabadda u ololeeyaan bay ku shaqaysanayan. Xule war hooyada qarx, war hooyada bil Ramadaan afurka u did ee xabadda rud. Kuwan waa la soo afjari, caawa la soo afjaraya insha Allah hadduu ilaah. Caaway soo dhammaanaysaa. Muqdisho waxaa gacanta si buuxdo ugu dhigaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadda waad arkaysa inay leeyihin ciidan baa efentan u socdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya annagaa garab taagan, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed annagaa idin garab taagan. Mooryaanta waa kuwa isbaarada u taali jirta bay dadka dhici jireen. Ma xiisaad u qabtaan? Ma xiisaan u qabnaa mid gaandhari oo kii aad arkayseen maanta hadlaya oo af biijalo bajaq oo isbaara intuu dhigtay nacala qoriga keen dhac dadka dhacaya? Ma xiisaan u qabnaa? Waa may. Waxaan xiise u qabna waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed inay darajo u fuusho. Waxaan xiise u qabna waxaa weeye gabadha Soomaaliyeed inay darajo u fuusho. Waxaan xiise u qabna waxaa weeye inaan Kenya la mid noqonno. Waxaan xiise u qabna waxaa weeye inaan Etoobiya la mid noqonno. Waxaan xiise u qabna waxaa weeye inaan caalamka la mid noqonno. Ninka la yidhaahdo, waxaan arkayaa kuwa Jabuuti taageeraya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator. 1999 ilaa 2021 buu dalka Jabuuti xukumaya oo uu leeyahay anaa isdoortay, anaa ka sameeyey. Muxuu ku gaaray mataqaanaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle? Ma inuu barya ku gaaraad u malaynaysaan? Ma inuu tugay baad u malaynaysaan reer Jabuuti inuu baryay oo uu tugay baad u malaynaysiin? Maya, wuxuu baray nidaamkii kala dambeyntuu baray, nidaamka iyo kala dambeynta iyo inay dowladda accept gareeyaan ayuu baray. Laakiin Farmaajo inuu sii joogo 20 sano iyo 30 sano ma doonayo. Farmaajo wuxuu diyaar u yahay inuu dalka intuu nabadeeyo, legacy ka tago, wiil Soomaaliyeed ku wareejiyo. Laakiin ka carari maayo in mooryaan intuu hub qaatay isaga bax dhici mayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo afjarayaa mooryaanta hubka ma garanaysaa ee carrada dhigatuu soo afjaraya, wuxuuna dalka ku wareejinayaa wiil Soomaaliyeed buu ku wareejinaya. Wiil Soomaaliyeed ayuu xilka ku wareejinaya o leey dalkan xukun. Laakiin inta uusan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan xilkan uusan wareejin, ballan waxaa ku ah, ballan iyo axdi ku ah oo kitaab Qur'aana u maray in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaantiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mooryaantiisa daqiiqado kooban lagu soo afjaro. Soomaaliya ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciidankiina garab istaaga, dhaqaalaha bixiya, akawntiyada waa la soo qoray. Kuwa kale social mediagana soo gala ee reernimadiina, war dagaalka gala, dagaalka dowladnimada ee dalka Soomaaliya lagu difaacaya gala, ka baxa, ha baqina. Mooryaantan qabyaaladaysan yay beri rabaan inay xukumaan. Marka hadduu maanta Farmaajada waa kasii bixi rabay. Kuwa social media maanta soo geliyay ee aan aqoonta lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyaashu yihiin, war Xasan oo berriyaad rabtaa marka inaad xukunto. Berita subxii hadduu Farmaajo meesha ka tago, yaa weeye qabiilkaad xukumaysay dowladnimo ka xukumaysa? Markaad maanta leedahay reer hebel baan ahay, meesha la yidhahda Fagax iyo Kaaraan baan xirtay aad leedahay, adeer macaane, Soomaaliya Farmaajo inuu nabadeeyo oo Soomaaliya gareed noqoto oo Boosaaso ilaa Berbero ilaa iyo Kismaayo gacanta ku dhigu diyaaru yahay. Hadduu ku dhigi waayo Soomaa oo idinku qabiil noqotaan, dee idinkaba waad ogtiin berrisa qabiil noqo meeshan aysan dowlad noqonayn. Laakiin Farmaajo inuu dowladnimada dadka baro oo ummadda Soomaaliyeed la baro oo Muqdisho gacanta lagu dhigo oo gobollada gacanta lagu dhigo oo wiil Soomaaliyeed oo beelaha Muqdisho degan naftirkooda gacanta loo geliyo, la yidhahdo dalkan hor u wad, ummaddanna hor wad la yidhahdo. Adeer macaan, hadalka aad u dhegeyso. Caawana howlgal baa socdo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Liveka waan soo geli doonaa marka arrinta lasoo afjaro ee nimankan lasoo afjaro, ciidankanaga sharafta leh ee karaamada leh ee laandheerayaasha ah ee ka qurux badan say u egyihiin maarata nooca waxaan macawisleyda ee la ordayaana idaacadaha la ordaya. Ma idaacad baad miya Facebook baad ku qabsan kartaa Muqdisho? Cawaanyo mooryaanka, ma Facebook iyo idaacad yaroo wareersanoo xanaaqsanoo maseersan yaad ku qabsan kartaa Muqdisho? No way. Muqdisho wiilasha dareeskaa wato ee naftood hurayaasha ah yaa jooga Muqdisho. Caawana haddaan Muqdisho aad arki weysaan berri ayadoo nabade, haddayna bilaabi doonaan insha Allah markaan livekan ka baxo. Calaacal bay waana la soo weerarayaayey, ciidan baa nagu waa la Muqdisho dowlad baa ka jirta. Muqdisho cid ay weeraraysa ciidankeeda ay Muqdisho ku weeraraysa ma jirto. Muqdisho dowladda waa inay xaqiijisaa amnigeeda, waa inaysan Al-Shabaab soo gelin, waa inayna qaraxyo ka dhicin. Taasaana dowladda taasaa ka go'an. Caawada ha ooyin ninka la yidhahda Xaaji Sheekh Maxamuud, caawa ha ooyin Cabdiraxmaan Cabdishakurow. Ciidankayga guulaysta, ciidankayga guulaysta. Wax qabiil la yidhahda ma jiro. Dowladnimada Soomaaliyaan xaqiijinaynaa, waa siday taana loo xaqiijinayaa. Kenya iyo ma garanaysaaye Imaaraadku waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay. Afarta qabyaaladda wadda mooryaanta meesha ordaysana reer Muqdisho uf bay yidhaahdeen, labeentiiba uf tiri. Waxaa weeye ama noloshaa lagu qabana madaxa laga togina. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.